Oo aad guriga imaanka ku timaadeen, waa idinka filaynay, waana ku mahadsantihiin. Waana runtiina waxay niyad wanaag ay noo samaynaysaa, waxayna fasirka bixinaysaa macnaha ay ku fadhido dadka bulshada u ah eliidka ama indhaha u ah. Marka la taabto dadka reactionkooda iyo wax ficilka ka imaan kara, sida looga jawaab celi kara ayay su-aal u tahay, ayay jawaab u tahay. Aad aad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Jasaakum Allah khayran. Haddana waa mahadsantihiin. Guud ahaan dadka sharafka leh ee xubnaha dowladda iyo bulshadaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, warka akhyaarti horaa wanaajisay. Waxaan isleenaha warku meelo u dhimanaya jirta. Waxa dhacay waana nagu dhaceen, waana naga dhaceen. Cid gaar ahoo loo eedeynayana ma jirto. Dhacdo kastoo adduunka ka dhacdana laba leewa, ama waa curata ama caado. Laakiin curata ha ahaate ama caado ha ahaatee, waxaa isku fuuqsanaya. Horta ra-isul wasaaruhu wuxuu yidhi imaankayga xiga, yaa dhigi kara anaa kaa xiga? Meeshow dhigaal dhigaa. Marka imaan soo dhawow, waana isu tacsiinina, waana maxaa la dhihi jiray kuu tacsiinina dhammaanteen. Warkuna wuxuu ku kooban yahay warka ra-isul wasaaraha, waana mahadsantay.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibkii, taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaan qaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.